Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay ayaa mahad iskale, Ilaahay ina joojiyey waktigan xaadirka ah. Waktigan waa wakti gumaada, waa wakti dadka muslimiinta la doonayo in la gumaado, laakiin Ilaahay ballantiisuna waa meel, iyagana ku talagalkoodu waa meel. Ta alluunbaa socota mar kasta. Laakiin waxaa laynoo baahan yahay, sida aan u fahmay anigu Qur-aanka iyo xadiiska, Ilaahay wuxuu jecel dadka ficilka wax isku daya, dadka fikira. War miyaadan eegin dhulka dadkiidii ka horreeyey halkay ku dambeeyeen? Waar eega cimilada, eega say isu bedbedelayaan dhirtu, mar qalalayaan, mar dhardhar xidhanayaan oo quruxdaanad ka jiisanaya. Taas marka waxa weeye aan u arkay 2 sano ka hor, aan u fahmay. Cid inay ii sheegta baan ka jeclaa, inaan buug ka akhriya baan ka jeclaa, in wadaad ii sheega baan ka jeclaa, in qof iga weyn ii sheega baan ka jeclaa, laakiin layma sheegin. Ilaahay baa iga tusay meel kale, subxaana wa tacaala. Sanad 2 sano ka hor, dhirta qalashaa marka qaboobaha, xilliga qaboobaha, barafka wadankan waqooyiga Yurub oo kale, qolof bay noqdaan, marka way dhintaan. Marka waxaan is yidhi Ilaahay dadka wuxuu ku tusayaa in Ilaahay wax dilo. Qaar baa yidhi Ilaahay wax ma dili karo, waxbana ma soo noolayn karo, haddaan dhinto ma soo noolaanayo. Waayo gaalada badankooda waxay ay diideen soo noolitaanka, waxay doonay, waxay leeyihiin, waxay u haystaan in la seexanayo haddii la dhinto. Marka dhirtu way dhimataa, haddana way soo noolaataa guga iyo dayrta. Taasi waa taa. Waa inaynu ogaano cimilada si aynu Ilaahay ugu dhowaano.